Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay 26-da bisha Juun 2020-ka oo ku beegan 60 sanad guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay xorriyadooda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, waxaa caasimada Galmudug ee Dhuusmareeb uga qayb galay mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maamulka caasimadda iyo boqolaal shacabka caasimadda ka mid a. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii xafladan ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay, iyagoona dul istaagay ahmiyadda ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay maalmaha xorriyadda Soomaaliya.
26-ka Juun ha ka reebin. Halyaygii dalkan muddo xukumay wuxuu yidhi xorriyadda Jabuuti waa u garaacaynaa albaab walba. Waa saddex xisigta Waddani ha iska ilaawin. 26-ka Juun markaan intaas sii tilmaamo.
Waxaan leenahay ha guulaysato 100-ka sano soo socotana Soomaaliya ha israacdo.
Aad iyo aad u jeclaan lahay dad badan oo mataqaanaa wadaniyad ay ku jirto ee waddankooda jecel ee aysan u suuroobinin inay caawa meeshaan nala joogi lahaayeen, balse waxaa weeyaan annaka ayaa u qayb qaadayna. Waxaase aad iyo aad u dhiirigelinaynaa, waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa, waxaan aad iyo aad mataqaanaa ugu soo jeedinaynaa dadka mataqaanaa Soomaaliyeed ee qurba joogta ah in maanta Soomaaliya ay ka dhaqaaqday meeshii horey joogtay.
Gudoomiyaha caasimada Galmudug Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay gacmaha isqabsadaan una istaagaan sidii ay dalkooda u horumarin lahaayeen.
Dad badan baa aakhiro u aaday, hanti badan baa ku baxday, ummado badan ayaa maaragtay darteed u dhintay. Wakhtigaas waxaa jiray dad Soomaaliya inay xorriyad qaadato diidan, gumayskiga in lagu sii jiro raba. Ilaa wakhtigii way jireen. Hadda waxay taagan yihiin in Soomaalida la qayqaybiyo. Kuwa calankan madow calal madow ku bedelay ayaa jira oo calankan calal kaleoo madow maarkiisa soo suray oo asaga dab ku sii daynaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo madasha ka hadlay ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in loo tanaasulo wadahadalada Somaliland lagula jiro si loo gaaro midowda ummadda Soomaaliyeed ee ku kala irdhoobay burburkii uu dalku soo maray.
Iyo dhalinyaro badan waxaan qabnaa in maanta Somaliland loo tanaasulo, wadahadallada lagula jirana mataqaanaa wax badan looga tanaasulo si loo soo jiito oo ay dib ugula midoobaan Soomaaliya ay ula midoobaan.
Intaa kadib 6dii saac ee habeenimo markii la gaaray ayaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya la saaray, waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugnaa munaasabadda. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta SBC, Dhuusmareeb.